Maalin maalmaha ka mid ah, boqor ayaa mid ka mid ah wasiiradiisa ku amray inuu diyaariyo 10 ey dadcun ah xero ku dhex taalla qasriga dhexdiisa. Ujeedadiisuna waxay ahayd in lagu rido wasiir kastoo khiyaano sameeya si ay eeyadu u cunaan ilaa uu ka dhinto. Taasi waa ciqaabtooda, si ay u cabsadaan wasiirada, una adeecaan awaamirtiisa, una gutaan shaqooyinkooda. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wasiir aad ugu dhowaa boqorka wuxuu ku dhiiriday inuu soo fara gashto arrimo ku saabsan boqortooyada. Boqorkii wuu xanaaqay, wuxuuna hilmaamay dhowaanshaha wasiirka, wuxuuna amray in lagu tuuro xerada eeyaha. Wasiirkii ma rumaysan go'aanka boqorka. La yaab iyo amakaag kadib wuxuu yidhi, "Boqorow, waxaan kuu shaqaynayay wax ka badan 10 sano. Waxaan ahaa mid mar kasta adeeca awaamirta aad bixisid. Sidee ku samayn kartaa arrintaas hal erey oo aan dhahay dartiis? Miyaysan ku jirin maskaxdaada hal ixsaan oo iigu dambi dhaaftid, oona ku camalfashid xadiidkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasallam ee ahaa, qofkii axsaan idiin sameeya u abaalguda, haddii aad awoodi weysaan inaad u abaalguddaanna u duceeya ilaa aad ka aragtaan inaad u abaalguddeen?" Boqorkii waa qaboobay markuu maqlay hadalka wasiirka, khaasatan hadalkaas oo ahaa mid sax ah, laakiin isagoo ka baqaya in sharaftiisa hoos u dhacdo ma uusan ka laaban go'aankaas. Wasiirkii wuxuu dalbaday in 10 maalin la sugo inta laga fulinayo xukunka, waana laga oggolaaday hadalkiisa. Wasiirkii wuxuu u tegay waardiyihii eeyaasha dadcunka ahaa, wuxuuna ka dalbaday inuu u dhiibo oo uu tarbiyeeyo eeyaashan muddo 10 maalmood ah. Ilaaliyihii wuu la yaabay hadalka wasiirka iyo sababta uu shaqadiisa u soo dhaafay. Ugu dambeyntiina wuu uga tegay shaqada si uu u soo nasto muddada fasaxa ah. Wasiirkiina wuxuu bilaabay inuu u dhimriyo oo uu wanaag u sameeyo eeyaasha. 10 beri kadib markii la gaaray xilligii baranta ee wasiirka in lagu fuliyo xukunka, boqorkii wuxuu amray in lagu tuuro xerada eeyaha dadcunka ah. Boqorkii wuxuu sugayay inuu daawado qaabka loo cunayo wasiirka, laakiin waxay ku noqotay layaab. Waxay bilaabeen eeyaashii inay wasiirka hoos fadhiistaan iyagoo adeecaya. Midkoodna waxyeello uma geysan. Boqorkii wuxuu amray in wasiirka la soo saaro. Markii uu hortiisa soo istaagay ayuu weydiiyey, "Maxaad ku samaysay eeyahan?" Wasiirkii wuxuu dhahay, "Mudane boqor, waxaan la joogay eeyahan muddo 10 maalmood ah, ma aysan iloobin wanaaggii aan u sameeyey. Adigana waxaan kuu shaqaynayay muddo 10 sano ah, waxaad ku ilowday wanaaggii aan kuu sameeyey hal ilbiriqsi. Hal wanaag aan kuu sameeyey ma aadan xasuusan, waadna ilowday samaantaydii, mana isku dayin inaad ii dhimriso." Wuxuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, qofkii cafiya oo wanaajiya dadka, ajarkiisa Ilaah baa haya. Wuxuu kaloo dhahay, cafiya oo wanaajiya, miyaydan jeclayn inuu Alle idin saamaxo? Rabbi waa dembi dhaafe naxariis badane ah. Boqorkii wuxuu dareemay xishood daran, wuxuuna amray in la cafiyo wasiirka, eeyahana laga sii daayo oo laga saaro xaruntii lagu hayay. Waa walaalkiin Axmed oo idin leh, halkan kala socda sheekooyin, warbixinno iyo barnaamijyo aadan horay u arag oo garaadka kobcinaya, dhisaya fahanka nolosha, sidoo kalena bulshada tusaya in wanaagga oo laisku kaashado keenayo midho dhal wacan iyo maslaxo waarta. Inoo soo qor oo bulshada uga faa'iiday waa maxay casharka iyo faa'iidooyinka ay leedahay sheekadan. Muuqaalkana hadda inoo sheer gareeya.